Aad baad u mahadsantahay walaal. Koonfur Africa sida la wada ogyahay dhibaatooyinku way fara badan yihiin. Mar walbana waxaa ka dhaca dil, boob iyo weliba rabshado oo sinji naceeb ah. Marka dhacdooyinka Afrika ee Soomaaliyeed lagu geysto dalkani aad bay u yihiin. Haddii aan xusno dhacdadii ugu dambeysay, waxaa muddo 3 maalin badan wiil Soomaaliyeed oo jaan iyo cirib dhigay aan laga warhaynin, oo ay booliska sheegeen habeennimadii xalay inay ka heleen meel wadda dhinaceeda ah, iyadoo inta la dilay lagana tegay.
Waayahay, waxaad nooga warantaa, waxaa la leeyahay qof ka mid ahaa ganacsatada Koonfur Africa oo muddo 3 maalin ah lala'aa in laga helay meydkiisa magaalo ka tirsan South Africa. Arrintaa ka waran.
Way jirtaa, laakiin walaal lagama helin magaalo ee waxaa laga helay meel magaalo ah oo Brits la dhaho, deegaan Brits la dhaho oo ku yaala gobolka Koonfur Africa. Meel waddo ah ayaa waddada dhinaceeda waxaa laga helay gaarigiisii oo meesha yaalla iyo meydka wiilka oo gaariga ku dhex jira. Marka booliska ayaa weli waxay baarayaan dhacdadaasi iyo dadkii ka dambeeyey, balse ilaa iyo haatan wax wara kama soo bixin dhacdada wiilkaasi oo dadka Soomaaliyeed ee dalkan Koonfur Africa ee aad uga walwalsanaayeen. Dhacdooyinka noocani oo kale ah haddaan xusnana, ma ahan markii ugu horreysay oo muwaadin Soomaaliyeed inta la waayo meydkiisa laga helo meelo ka baxsan magaalooyinka waaweyn ama deegaanka oo deganaa.
Waayahay, dhibaatooyinkaasi maxaa ugu wacan ayaa la leeyahay inta badan, gaar ahaan kuwa muddooyinkan dambe soo noqnoqday?
Wallaahi waa iska arrintii aan sheegnay oo ahayd sinji nacaybka ama afka qalaad lagu yaqaano xenophobiyada, taasi oo dadka dalkani Koonfur Africa ay aaminsan yihiin in shaqooyinkoodii ay qaateen dadka ajaanibta ee waddanka ku ganacsanaya, una arkaan haddii ay dalka ka bixi lahaayeen dadka ajaanibta ee waddankani magangelyada ku jooga ee kuna ganacsanaya in ay heli lahaayeen nolol ka fiican midda ay hadda ku jiraan. Waa fikir caynkaas oo kale ay aaminsan yihiin dadka South Africaanka ah ee weliba madowga ah.
Rabshadihii ugu dambeeyey ee dalkaasi ka dhacay, dadka madowgaahi waxay soo bandhigeen in dadka ajaanibta oo Soomaalidu ay qaybta ka tahay ay ka baxaan guud ahaanba dalka Koonfur Africa. Soomaalida dareen nooce ah ayay arrintaasi ku yeelatay?
Wallaahi Soomaalida aad uga walwalsan tahay arrimaha ku saabsan oo markii banaanbax uu yimaado ay dhahaan waddanka nooga baxa. Ganacsatada Soomaaliya ayaa dalkani Koonfur Afrika ganacsi fara badan oo u badan dukaamada laga furay deegaanada ka fogfog magaalooyinka ay ku leeyihiin, taasi oo saameynta ugu badan dadka ajaanibta haddii cunsurinimada ay ku yeelan doonto ay yihiin Soomaali. Ganacsiga Soomaalida ayaana waxa uu ku xiran yahay ama Soomaalida dalkani Koonfur Africa waa isha keliya dadka Soomaaliyada ku nool Koonfur Africa ay wax ka helaan. Walwalka ugu badanna waxa uu ka haystaa dadka South Africaanka oo xilli walba bilaabi kara inay boobaan hantidooda.
Meelo ka mida dalka Koonfur Africa oo magaalooyinka ugu rabshadaha badana waxaa la sheegay inay Soomaali raga oo ganacsato ah oo boqolaal qof ka badan ay ku dhex xayiran yihiin. Arrintaasi maxaa ka jira?
Maaha, waa dal yar oo ku yaala bartamaha dalkani Koonfur Africa oo loo yaqaano Swaziland, oo hadda la magac baxay Eswatini markii laga bedelay magaca dalka. Waxaa ka jira boob iyagana, maadaama uu ku yaalo bartamaha dalkani Koonfur Africa. Waxaa jira ganacsato Soomaaliyeed oo deegaankaas degan oo maaragta nabadgelyo ayaa ka jiri jirtay, weligoodna waxba kama dhicin halkaas, balse ganacsatadii Soomaaliyeed ayaa la boobay. Mana ahan sinji nacayb sida aan wararka ku hayo, waa inay ku kaceen boqorka dalkaasi ka taliya oo weligiis ay ka talin jiray, boqortooyadaasi ka talin jirtay dalkaasi, si ay isaga bedelaan oo u helaan dimuqraadiyad iyo doorasho sida kan South Africa ka jirta oo kale ayay u bannaan baxayeen. Marka waxyaabaha waddanka ka dhacay waxaa ka mid ahaa in waxyeelo loo geystay ganacsatadii ajaanibta ee dalkaasi ku ganacsanaysay oo ay qayb ka yihiin Soomaalida. Mar aan xiriir la sameeyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaas ku sugan oo ay ii sheegeen inay gaarayaan in ka badan 150 qof, waxay sheegeen inay dareemayaan cabsi aad u fara badan oo siiba maalinta beriya Lagu ballansan yahay inay banaanbaxyadu sii bataan, waxayna sheegeen oo codsi u gudbiyeen dowladda Soomaaliya in ay la soo gaarto gurmad ama ugu yaraan ay kasoo badbaadiso deegaankaas ay ku xayiran yihiin, oo ah magaalada labaad ee dalkaasi Eswatini lagu magacaabo ee bartamaha Koonfur Afrika dhaca.
Gacan noocee ah ayay ka geysan kartaa soo badbaadinta dadka Soomaalida ah?
Wallaahi, marka aan su-aashaada aan ka jawaabo, waxaa ila tahay in dowladda ay la soo hadli karto dowladda Eswatini ka arrimisa iminka, ama ay u dirto safaaradda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika oo ay kala hadasho dowladda South Africa sidii xuduudda looga soo gudbin lahaa dhalinyartaas iyo ganacsatadaas meesha ku xayiran.
Waayahay, maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday, sida wararkaan ku helaynay, kulamo jaaliyaduhu ay qaadanayeen ee dalka Koonfur Afrika ku sugan. Maxaa ka soo baxay kulamadoodii?
Kulamada way jiraan oo mar walba waxaa looga arrinsadaa sidii ganacsatada Soomaaliyeed dhibaatada dalkani Koonfur Afrika ku haysata ay uga badbaadin lahaayeen ganacsigooda iyo sidii ay heshiis waara ula gaari lahaayeen dadka deegaanada ay ganacsiga ku leeyihiin. Waxaa xusid mudan, walaal, oo mar walba Soomaalidu inta badan ay isweydiisaa, Soomaalida dalkani Koonfur Afrika waxaa jira deegaana aana boob ka dhicin, 99% ayaa la dhihi karaa, ama dhibaatooyinka South Africa ka dhaca weligood aan ka dhicin wax booba ama dil aan lagu geysan. Deegaanaduna way kala duwan yihiin, gobollada qaar baa ka roon gobollada kale. Marka waddanku waa weyn yahay. Soomaalida marka waxa ay inta badan isugu yimaadaan community ahaan sidii ay uga arrinsan lahaayeen dhibaatada haysata qaar ka mid a ganacsatada iyo weliba waxyaabaha looga hortegi karo.
Cabdixakiim Biif ayuu ahaa oo ah weriye madax bannaan oo isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika toos iigu warramay.